Alxamdu lilahi wkafaa wsalaatu llahi wasalaamuhu cala rasuulihi almustafa wcala aalihi wasaxaabatihi waman tabicahum biixsaan ila yowmi ddiin, ama bacd, ayuha alaxibatu fi llah, Ilaahay baa mahad iskale tabaaraka wa tacaala ina soo gaadhsiiyey bishii Ramadaan. Waxaan ku jirnaa dhexdeeda. Wixii camal iyo khayr aan la nimid Allah inaga aqbalo. Bisha wixii inoo hadhayna Ilaahay tabaaraka wa tacaala wanaaggeeda iyo khayrkeeda Allah ina waafajiyo. Inta kadib, bisha Ramadaan khasaa'isteeda waxaa ka mida waa bil la doonayo ruuxa inay isbeddel uu ku yimaado, inuu isbeddelo. Isbeddelkaasi bisha Ramadaan keliya ma aha, ilaa noloshiisa dambe inay saamayn ku yeelato. Isbeddel naftaadu isbeddelayso, akhlaaqdaadu isbeddelayso, dhaqankaagu isbeddelayo, calaaqada aad Rabbigaa la leedahay isbeddelayso, calaaqada aad khalqigiisa la leedahay isbeddelayso, cuntadaada iyo risiqaaga iyo kasabkaagu isbeddelayo, qaab dhaqankaagu isbeddelayo, cibaadadaadu isbeddelayso. Laabudda waa in bisha aad ka hesho isbeddel, waa inaad ka hesho. Waa inaadan Ramadaan ka hor sidaad ahayd aadan Ramadaan ahaanin. Ramadaan markuu dhammaadana xaalkaagu waa inuu isbeddelkii saamayn kugu sii yeesho. Waxa Ilaahay u jideeyeyna waxaa ka mid a cibaadaadka in ay saamayn ku yeeshaan addoonkay beddelaan. Waxaa kuugu kaalmaynaya arrintaa iyada ah ama tilmaamayaba bisha Ramadaan inay tahay bishii isbeddelka. Allah tabaaraka wa tacaala wuxuu yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu kutiba calaykum alsiyaamu kama kutiba cala aladiina min qablikum. Soonkaa laydinku waajibiyey sidii ummadihii idinka horreeyeyba loogu waajibiyey. Maxay tahay xikmadda loo jideeyey? Maqsadkiiyo ujeeddadu maxay tahay? Ma keliya cuntada daayoo cabbitaanka daa kadibna iska shaxkalmiya iska soco? Maya, lacallakum tattaquun, si aad u baqdaan, si aad isu beddeshaan, si aad amarka Ilaahay u qaadataan, si aad sharcigiisa u raacdaan, si aad xumaanta uga fogaataan, si aad nafta u hagaajisaan, si aad akhlaaqda u hagaajisaan, si afkaaga iyo adinkaaga aad u hagaajiso oo aad u toosiso. Lacallakum tattaquun waa isbeddel. Haddaadan isbeddel la imaanin, soonkaagii maqsuudkii laga rabay maadan xaqiijin. Soonku marka waa kaalmaynaya. Waxaa arrintaa kuugu kaalmaynaya inaad Ramadaan ka faa'iidaysatood isbeddel la timaado, fursaddaasi aynan ku dhaafin. Waxaa kugu kaalmaynaya Allah tabaaraka wa tacaala bimanihi wa karamihi wa ixsaanihi. Bishan barakaysan markay saa u dhalataba, wixii caqabad ahaayee inaga hortaagnaa khayrka iyo isbeddelka wanaagsan, Allah tabaaraka wa tacaala waa inaga leexinayaa. Shayaadiintii iyo jinka kiisii madaxa adkaa ee khayrka inaga hortaagnaa baa la xidhxidhayaa, xabsi la gelinayaa, Alla inaga qabanayaa. Waa kuu furan tahay marka, iriddu waa kuu bannaan tahay, shaqayso. Yaa baaqiya alkhayri aqbil, soo qaabil, kaalin faa'iidayso. Caqabadii iyo turunturadii ku hor taalay waa lagaa qaaday, waa fursad. Cibaadaadkan bisha Ramadaan aad samaynayso kulligood, qur-aan akhriska, soonka, salaada, sadaqada, waxaan aad samaynaysooo dhan saamayn bay kugu yeelanayaan inaad isbeddesho ah. Waa ka Ilaahay tabaaraka wa tacaala inoo sheegay, qur-aanku ruuxa waa beddelayaa. Kitaaban mutashaabihan mathani taqshaciru minhu juluudu aladiina yakhshawna rabbahum. Jidhkaa la qaban dhacyoonaya, wuu jidhidhciyoonayaa ruuxa muuminka markuu qur-aanku saameeyo. Kadibna jidhkooda iyo qalbigooduba wuxuu u jilcayaa qur-aanka oo u dabcayaa. Waseebuuna kuu saamaynaynin? Buurahaaba Ilaahay hadduu ku soo dejin lahaa, aad arki lahayd buurtiiyo khushuucsan. Qur-aanka culayskiisa iyo saamaynta uu leeyahay. Qur-aan badan baad akhriday, waad soontay, waad sadaqaysatay, waad daacaysatay, qiyaamuleyl iyo salaatu taraawiix baad tukanaysay, waxaasoo dhan wax saamayn bay leeyihiin. Waxyaalaha kuugu kaalmaynaya sidoo kale waxaa ka mid ah mujtamicii oo dhan baa khayrkii hadda u jeeda. Bini aadamka bulshada uu ku dhex nool yahay iyo saaxiibkiisa uu la socdo saamayn buu kuu leeyahay.
Sidaas daraaddeed baa shareecadu waxay ina amartay deriskaaga iyo deegaankaaga iyo bulshadaad ku dhex nooshahay iyo magaaladaad ku nooshahay meelba meeshay ka fiican tahay inaad aaddo. Sababtu maxay tahay? Bini aadamku bulshadiisaa saamaysa, saaxiibkiibaa saameeya. Bulshadii aad ku dhex noolayd markay khayrka iyo masaajidda iyo salaadaha iyo cibaadaadka u dhaqaaqdo, xageed ku hadhi? Waa ku saamaynayaan, waa ku kaalmaynaysaa iyaduna inaad isbeddesho. Waxyaalo badan oo saamayntaale baa jiro. Bisha Ramadaan fursad aan haysannoon bil kale oolin ah. Su-aashu waxay tahay, haddaan doonayo inaan isbeddelo oon xaaladaha iga beddelo, seen ku beddelaa? Waxaa loo baahan yahay kow, horta isbeddelku inuu adiga kaa yimaado. Markaad adigu isbeddesho oo isbeddelkaaga dadaal geliso ood naftaada islaaxiso oo adiga dadaal aad bixisaa, Ilaahay tabaaraka wa tacaala kuu kaalmaynaya, xaalkaaga beddelaya. Allah wuxuu yidhi tabaaraka wa tacaala: ina Allaha laa yugayiru ma biqowmin xataa yugayiruu ma bianfusihim. Dad wax ku sugan Ilaahay ma beddelo ilaa ayagu naftooda waxa ku sugan ay beddelaan. Haddii Ilaahay nicmo ku siinayo, haaliban waxay ku imaanaysaa xaalkaagaa wanaag isu beddelay, nicam bay ku timaad, nicamkaa ku yimaad. Niqamka iyo aafaadka iyo masaa'ibtuna waxay ku timaadaa mujtamacii oo isu beddelay dhanka xumaanta. Saas daraaddeed isbeddel yimaado xagga Rabbi ka yimaadaay wuxuu natiijo u yahay ama abaalgud u yahay addoommadu waxay sameeyeen. Adiga isbeddel marka ha sugin in uun hal mayl habeen lagugu soo dejiyo xaalkaagu dhankaa u dhaqaaqo, abadan ha sugin. Waxaa la doonayaa adiga inaad asbaabtii la timaado si Ilaahay nataa'ijta kuugu xaqiijiyo tabaaraka wa tacaala. Talabaadii waxa weeye inaad naftaada la xisaabtanto, la xisaabtan dhab ah, ood la fadhiisato ood isweydiiso maxaa kaa qaldan, xaggee khalalka iyo naqsigu kaaga jiraa, ma xaaraantaad cuntaa oo kasab xaaraanaad ku nooshahay oo ribadaad qaadataa oo xoolaha dadkaad xaqdarro ku cuntaa, ma nin madaxoo daalima baad tahay, ma waxaad tahay mid akhlaaq xun, ma cibaadada Ilaahay baad ku xun tahay, ma dhaqankii qoyskiiyo reerkaad ku xun tahay, ma dadka Ilaahay la dhaqankiisaad ku xuntahood waad xadgudubtaa, xaggee baa dhibku ka haystaa? Waa inaad hesho xaggee wax kaa qaldan yahay. Sidaas daraaddeed dad badan isma oga meesha laga haysto, ruuxu ma oga ilaa uu naftiisa la fadhiisto, la xisaabtamo. La fadhiisa naftaada, xaggee wax kaa qaldan yihiin, waxaad soo saartaa xaggee wax kaa qaldan, qaladkaagu waa xaggee. Nabigeennu sala allahu calayhi waalihi wasalam wuxuu yidhi: ma jiro addoon mu'min ah ilaa wuxuu leeyahay dembi uu caadaystay oo uu mar ku noqdo, haddana mar kale ku noqdo, oo uu ka soo laabto, haddana ku laabto, ama dembi uu ku dul sugan yahoo daa'imayo weligiiba uusan ka tegayn ilaa adduunyada uu dhaafo. Mu'min kasta intaa waa leeyahay. Waan is ognahay ruux walba wuxuu ku noqnoqdoo dembi oo caadaystayna waa leeyahay, mar ka noqdo marna ku noqdo. Midkuu joogta ah oodan daynaynin oodan geeni goynaynin oo aan kaa go'ayn ilaa adduunka aad dhaaftana waa jira. Markaasaa nabigu wuxuu uhi sal alla alay wasalam: mu'minka waa la abuuray isaga oo dunuubta iyo masaa'ibta lagu ibtileeyey, saasaa Ilaahay u abuuray. Haddana tawaab oo soo noqda, halmaama laakiin markii la xusuusiye xusuusta, saasuu Ilaahay u abuuray tabaaraka wa tacaala. Khalad waan leenahay, laakiin khaladaadkaa kala duwane xaggee baa dhibku kaa haystaa? Waa kala duwan yihiin dhibaatooyinka inaa haystaa, midba meel baa laga haystaa. Waa inaad marka naftaada la fadhiisatood la xisaabtantood adiga isweydiiso oo si dhab ah, adoon isu qiilbixinin, adoon naftaada tabriirinin, adiga oo aan muxuu ahaay khaladkaaga aan muxuu ah saxanin, waa inaad runta isu sheegto. Qodobka saddexaad waa inaad la timaado dadaalka ugu badaneed kari karto. Maxaa yeele Rabbigeen tabaaraka wa tacaala wuxuu leeyahy: waladiina jaahaduu fiina lanahdiyannahum. Kuwa jidkanaga ku dadaala, Allah wuxuu yidhi tabaaraka wa tacaala, oo dadaal la yimaada, Rabbi wuxuu leeyahay tabaaraka wa tacaala waan hanuunin. Goormaa la hanuuninaya? Waa markuu isagu dadaalo. Janno goormaad leedahay? Waa markaad niyadaada ku darto, camal ku darto. Marka waxa waaya in dadaal lagaa helo. Dadaalkaasi markaad la timaaduu Ilaahay tabaaraka wa tacaala adigana kuu siyaadinaya.
Wuxuu nabigeennu leeyahay sala allahu calayh waalihi wasalam, xadiid qudsi rabbigii uu ka warinayo, Allah wuxuu yidhi tabaaraka wa tacaala: anugu addoonkayga malihiisa agtiisaan ahay, wuxuu iga malaystuu leeyahay, markuu i xusayana maciisaan ahay. Hadduu keligii isagoo ah i xuso, anoo keligaya naftaydaan ku xusayaa. Hadduu isagoo dad kale dhex jooga uu i xusana, kuwa uu igu dhex xusay kuwa ka khayr badan dhexdoodaan ku xusayaa oon ku sheegayaa wanaaggiisa iyo magaciisa. Hadduu ii yimaado, hadduu ii soo dhowaado taako dhudhun baan u dhowaanayaa buu Alla yidhi tabaaraka wa tacala addoonkayga. Hadduu addoonkaygu ii yimaado dhudhun ii soo durko, aniguna baac baan u soo durkayaa, labada gacmoodoo sidaa loo fidiyey. Hadduu ii yimaado asaga oo soconaya, anoo degdegayaan u imaanayaa. Aduu u fiirsa, haddaadan sooba dhowaaninba, see Ilaahay kuu soo dhowaynaya ama kuugu soo dhowaanaya? Tilaabo soo qaad, taad soo qaaday kuwo ka badan buu Allah tabaaraka wa tacaala adigana kugu soo dhowaynaya. Sidaas daraaddeed dadaal aad la timaado baa wax walba ku xidhan yahay. Haddaad gacmaha laabatoo tidhaahdo sidaas Ilaahay baa ii galay, Ilaahay wax waa qoray, laakiin sabab buu ku yidhi la imow, nataa'ij baa ka dhalanaysa, waxbaan ku siinaya. Asbaabtaa waxaa ka mid ah sidqu lcasiima, inaad niyad dhab ah, go'aan dhab ah inaad la timaado ood wax iskaga beddelayso. Maxaa yeelay Allah tabaaraka wa tacaala addoommada wuxuu taalacanayaa quluubtooda, qalbigaaguu Ilaahay fiirinayaa waxaa ku jira, niyadaadu heerkay gaadhsiisan tahay, ma labaclaabac baa tahay, ma go'aan dhabaad la timid, ma taqyiirkii isbeddelkaa dhabkaa ah, niyadaaduu Ilaahay fiirinaya. Ina Allaha laa yanduru ilaa suwarikum walaa ilaa ajsaamikum walaakin yandur ilaa quluubikum wa acmaalikum. Qalbigaaguu Ilaahay fiirinaya. Dooniddu dhab ma kaa tahay? Yaa go'aanku dhab ma kaa yahay? Run ma ka sheegaysaa? Haddii run ay kaa tahay, Ilaahay tabaaraka wa tacaala qadarka casiimadaada iyo go'aankaagu wax kugu siinaya. Marka sidqu lcasiima camalku iyaduu ka dhashaa. Qodobka shanaad ee loo baahan yahay inaynu qaadno si Ramadaan isbeddel aan ugala baxno, qodobka shanaadi wuxuu yahay dadaalka aad dadaalayso inaad Ilaahay kaalmaysato. Lianna si kastood u dadaasho, addoonku u dadaalo, hadduusan Ilaahay u kaalmaynin waxba ma xaqiijin karo, waxbana ma qaban kartid. Waa inuu Ilaahay kuu kaalmeeyo. Nabigeennu sala allahu calayh waaalih wasalam wuxuu yidhi: ixris calaa maa yanfacuka, ku dadaal waxa ku anfacaya. U fiirsa, jumladaas waxay ka kooban tahay horta dadaal, waxaad ku dadaalaysana wax ku anfacaya ha noqdo. Maxaa ka dambeeya? Wastacin billaah, Ilaahayna kaalmayso. Ilaahay kaalmayso, ha ismahadinin, xooggaaga ha ku tashanin, niyadaada keliya ha ku tashanin, dadaalkaaga keliya ha ku tashanin. Meel wax ma gaadhsiin kartid haddaan Rabbigaa kuu kaalmaynin. Liannahu laa xawla walaa quwata ila billah. Alxawl huwa taxawul, inaad isbeddeshood xaal ka guurtood xaal kale u guurto, awooddeeda ma lihid Allah hadduusan kuu kaalmayn. Sidaas daraaddeed baa cibaadada Ilaahay inoo abuuray wuxuu ku lamaaniyey inaan kaalmo weydiisanno. Iyaaka nacbud waa ujeeddada laynoo abuuray, wa iyaaka nastaciin waa sababtii aynu cibaadada ku xaqiijin lahayno, in Ilaahay inoo kaalmeeyaa. Cidaan Ilaahay u kaalmaynin waxba ma xaqiijin karto. Sidaas daraaddeed dadaal, niyad wanaagsan la imow, laakiin Rabbigaa tala saaro, isagana kaalmayso, mar walba inuu kuu kaalmeeyo weydiiso. Nabigeenna sala allahu calayh waaalih wasalam markuu salaadaha ka baxo waajibka ah, ducadiisii waxaa ka mid ahaan jirtay: allaahuma acinnii calaa dikrika wa shukrika wa xusni cibaadatik. Ilaahu waxaad iigu kaalmaysaa dikrigaaga iyo cibaadadaada wanaagsan iyo shukrigaaga inaad la imaado, Rabbiyow iigu kaalmee. Waa Nebi Maxamed salawaatu rabbi wasalaamu caleyh ummaddiisuu barayaa. Sidaas daraaddeed istacin billaah, Ilaahay kaalmayso. Qodobka lixaad waxa weeye, haddii intaad isku daydoo dalaasho oo niyad wanaagsan la timaadda aad fashilanto, ha isdhiibin. Yaa fashalka kugu dhacay iyo inaad gaadhi weyday meeshaad u socotay, ha isdhiibin oo ha noqonin. Isku day inaad ka gudubto.
Muxaawalada mar kale ku day, mar saddexaad ku day, siraaca iyo looltanka gal, kadibna waa lagu tijaabinahayaaye markaad dadaalka wadood istimraariyo samayso, Allah tabaaraka wa tacaala wuxuu kuu furayaa albaaba aadan malaysanaynin. Laakiin marka ugu horreeyaba wax laysma siiya. Addoonka waa la imtixaanaa, addoonka waa lagu imtixaanayaa. Go'aan baad gaadhay, waxbaad qaba istidhi, isbeddel baad tidhi, horaad dilaabo u qaaday, imtixaan baa dhex yaalla. Markay degadaal ha u noqonin, fashalkana ha baranin, caqabaadkana isku day inaad ka gudubto oo jiidho isku day, Allahna kaalmayso tabaaraka wa tacaala. Waa mida nabigeenu leh sal alla alay wasalam: istacin billaahi, ixris calaa maa yanfacuk, wastacin billaahi walaa tacjaz. Ulaaxiduuna, walaa tacjaz, ha isdhiibin, awood la'aan yaysan kugu dhicin. Muxaawaladii isku dayga ku celceli, iridda garaac, ku celceli, in sha Allahu tacaala marka dambe way furmi. Laakiin haddaad noqoto fulay, derbiga markuu saa ugu dhacayba dib u cararay, waxaad xaqiijin karto ma jirto. Laa cibaado walaa adduunyo walaa aakhar midna ma xaqiijin karaysa. Leanna adduunyadan Ilaahay tabaaraka wa tacala wuxuu ugu talagalay addoonka inuu imtixaano, hadduu aakhara doon yahay iyo hadduu adduun doon yahayba, dadaalka uu bixiyana Ilaahay wax ku siiyo biidni illahi tabaaraka wa tacaala. Sidaas daraaddeed asbaabtaa iyo ka badanba dadaalkeeda markaan la nimaadno biidni illaahi tabaaraka wa tacaala, Ramadaan baa kuu dhammaan haddiiba Ilaahay naf kugu gaadhsiiyo, adoo xaalkaagu isbedelay, qalbigaagu isbedelay, dhaqankaagu isbedelay, wixii aad ku dhaqmi jirtay xumaantii wax badan iska bedelay, cibaadaadkaagii wax badan iska bedeleen, noloshaada maalinba maalinta ka dambaysa khayrka inaad siyaadsato ilaa Khaatumo wanaagsan aad ku geeriyooto. Saluu wasallimuu calaa khaatami alanbiyaai walmursaliin. Allahuma salli wslim wbaarik cala cabdika warasuulika Muxamed wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin, warda allahuma can alsaxaabati waltaabiciina wataabiciihim waman tabicahum biixsan ila yowm ddiin. Allahuma ina nas'aluka alhuda waltuqa walcafaafa walghina. Rabbana dalamna anfusana wain lam tغfir lana watarxamna lanakunanna min alkhasiriin. Allahuma ya xay ya qayum biraxmatika nastagiitu ruddana ilayka raddan jamiila wwafiqna lima tuxibu watarda. Allahuma اغfir lilmuslimiina walmuslimaati walmu'miniina walmu'minaati alaxyaai minhum walamwaati biraxmatika ya arxam alraaximiin. Allahuma aciz alislaam walmuslimiin waadil ashirka walmushrikiina acdaء addiin ya rab alcaalamiin, wansur cibaadaka almujaahidiina fi kuli makanin ya xay ya qayuum. Allahuma ina dalamna anfusana wain lam tغfir lana watarxamna lanakunanna min alkhasiriin. Cibaad allah, ina allaha ya'muru bilcadli walixsani waإiitaa'i di lqurba wayanha can alfaxshaa'i walmunkari walbagyi yacidukum lacalakum tadakaruun.